Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Ogtahay, oo aanu ku soo qaadanno macluumaadka la yaabka leh ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhaca. Fadlan barnaamijkan haddii aad kala socoto page-ka aynu ku leenahay Facebookga ee Nadaara Show, follow saar, like saar, kadibna noo share garee si macluumaadkan dad badan ay u helaan. Haddii aad naga daawanayso YouTube-ka, fadlan subscribe noo saar, kadibna noo share garee si saaxiibadeenna ay macluumaadkan u helaan.
Ogtahay tilmaamaha
Ma og tahay in khatar uu ku jiro dhismaha burjiga weyn ee la yidhaahdo Eiffel ee ku yaala bartamaha magaalada Baariis ee xarunta waddanka Faransiiska? Mase og tahay dowladda waddanka Faransiiska inay si weyn uga walwalsan tahay qaabka uu u dhisan yahay burjigaasi iyo weliba khatarta uu ku jiro, iyadoo Faransiisku ay dhowaan qaban rabaan sanadka 2024-ka ciyaaraha Olombikada adduunka? Mase og tahay in burjigan la yidhaahdo Eiffel dhirirkiisa uu yahay 324 mitir? Haddaba ma og tahay in markii hore uu dhisay injineer Faransiisa oo la oran jiray Gustave Eiffel sanadkii 1889? 20 sano kadib ayaa waxaa ku dhacay in uu qarka u saarmay inuu burburo, laakiin dib ayaa loo habeeyey. 50 injineer iyo 300 oo shaqaale ah ayaa ka shaqeeyey in mar kale aanu khatar ku imaanin. Sanadkii 1964-tii, ma og tahay in lagu daray Eiffel burjiga la yidhaahdo ama dhismaha biraha ka samaysan ee dheer ee taariikhiga ah toddobada mucjiso ee dunida in sanadkii 1964-tii lagu daray? Ma og tahay in sanad walba ay u booqasho tagaan si ay u arkaan dhismaha burjigaasi biraha ka samaysan ee nalalka lagu qurxiyo habeenkii ilaa 6 milyan oo dad markaasi dalxiisayaal ah inay halkaa isku soo sawiraan? Mase og tahay in dowladda waddanka Faransiiska iminka ay aad uga walaacsan tahay, amarna ku bixisay shirkaddii ka shaqaynaysay dhismahaasi oo soo gudbisay inay khatar soo food saartay in sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qabto, maadaama uu ka mid yahay toddobada dunidu ay u aqoonsatay mucjisooyinka?
Ogtahay tilmaamaha
Ma og tahay, daawade, shacabka reer Falastiin inay si weyn uga cabanayaan dowladda Israa'iil? Mase og tahay cabashadaasu inay tahay arrin ku saabsan dadka shuhadada ah Falastiiniyiinta ee dhinta in jaamacadaha caafimaadka ee waddankaasi ay ku barbartaan ama ardayda la tuso qaabka jirka bini'aadamka uu u dhisan yahay? Mase og tahay ra'iisul wasaaraha Falastiin iyo mas-uuliyiinta waddankaasi in arrintan ashtako ay u gudbiyeen Qaramada Midoobay iyo ururada caalamiga ah ee u dooda xuquuqda bini'aadamka? Mase og tahay Israa'iil inaanay wax jawaaba ka bixinin arrintaasi? Mase og tahay shacabka Falastiiniyiinta inay aad uga walwalaan dadkooda shuhadada ah marka ay dhintaan, ciidamada Israa'iilna ay gacanta ku dhigaan oo meydadka dadkaasi ay kaxaystaan? Mase og tahay arrintan inay soo shaac baxday dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey markii la ogaaday Dad badan oo shuhado ah oo ku dhintay gacanta ciidanka Israa'iil in markii la aasayey oo meydadkoodii dadkoodii loo dhiibay ay arkeen in markaasi tababaro lagu qaatay jirkooda.
Ma ogtahay tilmaamaha?
Oo og tahay, daawade, in sanadkan uu yahay sanadkii ugu badnaa ee hablaha waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay shaqooyin badan ka qabtaan dhinacyo kala duwan oo adeegidda xujayda sanadkan ka qayb qaadanaysa xajka? Mase og tahay in haween fara badan la qoray si ay uga shaqeeyaan u khidmaynta xujayda meelaha kala duwan ee ay ka shaqaynayaan shaqaalaha loogu talagalay xujayda? Mase og tahay meelaha ugu badan ee ay ka shaqeeyaan haweenka inay tahay goobaha ugu saxmadda badan oo ah halka laga hago basaska waaweyn ee daabula dadka xujayda ah? Mase og tahay shirkadaha ka shaqeeya basaska xujayda inay tiradoodu dhan tahay ilaa 50? Mase og tahay haweenkan badankood inay uga mahad celinayaan dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Amiir Maxamed bin Salmaan, oo isagu awood fara badan siiyey dumarka Boqortooyada Sacuudi Carabiya? Waxaa sidoo kale ka mid ah in dumarku ay gawaaridooda iyagu kaxaysan karayaan. Mase og tahay in culummo fara badan oo caalamka ah ay shaki weyn ka qabaan qaabka ay diinta u waafajin karaan haween tiro badan oo ka shaqaynaya xujayda oo markaa u khidmaynaya dhinacyo kala duwan? Mase og tahay haweenkaas qaarkood in ay ku jiraan ciidamada oo ay markaasi ku dhex jiraan xaramka gudihiisa iyagoo ka mid ah dadka u khidmaynaya xujayda sanadkan?